Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, xilli kasta, saacad kasta iyo season kasta ay idiin tahayna Allo idinku xifdiyo meel kasta aad joogtaan, nimco Allen aad ku jirtaan. Welcome back. Waynagayo isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma ladantihiin? Alxamdulilah, anaga aada u ladannahay. Baryahan waa la kala maqnaa, anaga holiday iyo waxbaa noo soo galay, Thanksgivingkii. Dee markaa sidii gaaladii baanu noqonay oo maalmaha 3 casho, 2 casho off markaanu helo magaalooyinka waanu ka cararnaa. Marka special aniga marka holiday inoo soo gasho. Marka insha Allah, alxamdulilah, weekend out of town baan aadnay, waan soo noqonay, alxamdulilah. Walaalaha igu soo biiray, walaalaheenii hore, dhammaantiin welcome back, soo dhawaada. Bishii 12aadna way inoo dhalatay. Marka insha Allah bidmillahi karin, videoga kan, walaalayaal, waxaan rabaa digniin inay inoo noqoto, warning inay inoo noqoto, dhiirigelin inay inoo noqoto. Saad kasoo aragtaan titlekaba, gabadh Soomaaliyeed oo Minnesota joogta ayaa indhaha beeshay. Ilaahay caafimaad fiican ha siiyo. Oo gabadhaasoo indha linta Ilaahay qadartiisa weeye, laakiin ay u sababtay dawo iscadeyn ay iscadaysay. Gabadhan waxaa la muddo ayay xanuunsanaysay, muruqyada laga hayay, way daaleysay, xubnaha kabacdi indhaha. Dhakhtarkii markay tagtay waa la baadhay, waa la baadhay. Adigu waxaa la ogaaday gabadha inay poison mercury wax la yirahdo jidhkeeda ka buuxo. Kabacdi meeshay uga timi baa la garan waayey. Gurigii baa la aaday, qeybta caafimaadka. Gurigeedii markii la baadhay way yaabeen. Gurigeedii, towelskii, musqusheedii, xataa waxaa lagu leeyahay wash machinekii si enanta meel kastay ku jirta waxaa ka buuxa poison. Gurigii, barkimooyinkeedii, everywhere, musqushii, jika, I mean the everywhere baa lagu leeyahay gurigii, jikada yaanaan odhane. Marka taasuu ahayd dawo laysku cadeeyay, creamkan laysku cadeeyay ayay gabadhu marsatay. I don't know meelay ka keensatay, probably Soomaalidun bay kasoo galatay la tahay. Marka walaalayaalo, waxa kan aad ayay bulshadeena hadda newska markaan akhriyay qeybta CNN da weliba haddaad Google garaysan waa arkaysa, waxaa ku jirta sidoo kale 2 sano ka horna gabadh naa kale, qof kale, woman bay yirahdeen, oo reer Minnesota, iyaduna inay keliyaha u beeshay. Aan dabcan waa Soomaali uun. Markaan xataa joornaalo badan aan sii akhriyay, aada ayay qolada caafimaadka ee Minnesota departmentku ay uga hadlayaan, maadaama Minnesota dadkii Soomaalida degan yihiin, East African badan kale ay degan yihiin, West African degan yihiin, Asian, laakiin xooga waxa weeye dadkii iscadayn. Marka walaalayaal, waad aragtaan gabdhaheeni Soomaaliyeed dal iyo dibad meelaynu joognay buu isku waalana iscadayn. Waxa kan aad marinaysidna jirkaaga aad marinaysa, chemicalka meel laga keenay magaran, dadkan waxay kusoo dareen ma ogid. Adigii keliya maaha xataa inuu caafimaadkaagii beeldaroobayo, ilmahaagii kaad uurka kusitay, caruurtii guriga kula joogtay, wixii poisonkii wada gaadhaya. Marka walaalayaal, waa inaynu digtoonaano. Meel kasta waxaad arkaysaa social mediadii ka baxda. Maalin dhawood waxaan TikToka ku arkay, dee marba mahay kaba baaldi intee leeg oo saa gabadha u qasayso, waxaad mudda inay xalwad samaynayso, qoribay saa ugu walaaqaysaa. Markaas anigu waxaan laxoox baan u malaya canjeelo. Markaasa waxaan idhi, "Walaalayaal, canjeelada intaa lagma magaalada dhan bay gabadhu siinaysa?" Markaasa lagu yiri, "Maya, waa wax laysku cadeeyo." Waxa ku jirta gabadh kale maalindhooda waxaan arkayay shan intaas oo dawo bay jibinaysa, qabac qabac, markaasay ku ridaysaa. Marka waxa kan meel laga keenay ma garanaysa. Gabdho ee dadaan aqoon lahayn, waxaan chemical baa ka wada buxa. Jidhkeeni baynu marinaynaa, awlaadii, gurigii, deriskii, everybody oo gurigaagii jooga, caruurtaadii, ninkaagii, ilmahaagi, waalidka hadday kula joogaan, way wada gaadhaysa. Gabadhaas maanta way indhabeeshay. Waxaana la yiri xataa dhakhtarku indhihii wax laga qaban karaya ma jirto, xanuunada kala usii dheer. Marka walaalayaalo, waxa kan aynu ku waalanay aynu iska ilaalino oo wadankeenii iyo dal iyo dibad meelaynu joognaba dadkii aad yaabaysid. Way I don't know gabdhaheeni Soomaaliyeed waxaa kalsooni xumada intaa leeg ay noogu jirto, aynu jirkeena u cadaynayno, aynu u rabno waxaynaan ahayn oo Alla inaga dhigan inaynu raadsano. Beautiful skin baynu haysanaa. Million times baan leeyahay, we have a beautiful skin baynu leenahay. Skinkaaga ka shaqay, clean garee. Laakiin waxaanaad isku cadaynaysan oo meel laga keenay aadan ogeyn oo aadan la taagnayn qofkani waxaan markuu sameynayay waxay ku dareen, miyaad ogtahay? Bleach miyay ku dareen? Bilaayo kale miyay ku dareen? Wax cuduroo kale miyay ku dareen? Gabdhihii hadda TikToka gabdhaha aan ku arko waan yaaba. Intuu cadaantii ka baday gabdhihii waxay noqdeen guduud, khamaarkaygaasay ogyihiin guduud, wejigoodi dhiig waxaad moodaa dhirbaxayn lala dhacay. Marka walaalayaalow, aynu ilaalino caafimaadkeeniibaa waxaan ku jirta.
Uma baahnin inaa iscadeyno. Dal iyo dibadba meel aynu joogno way isku waalana. Iska daaya skinka, yaa isu cadaynaysa? Ilaahay colorka uu kusiiyo quruxda badan. Colorkeenu, skinkeenu waa seven layers oo kala sareeya. Maalinba markaad mid dishid uu gubto, kii ku xigay baa gubanaya, kii ku xigay baa gubanaya, kii ku xiganaya. Heer waxaad gaadhaysaa marka ugu dambeysa wax protect aadan lahayn oo wax yar hadday saa kugu gaadhaan aanay muuqanin. Waa gabdhaha hadda guduudka uu keenay oo kale. Inaga hadda marka waxay nagu dhacdaan oo jidhkaaga hadda guduud oo kale halka hadduu kaaga dhaco, guduudka wuu baaba'ayaa maalmo kadib, ayaama kadib. Laakiin dadka dawooyinka qaata, dawooyinka ismariya, guduudkii ma ba'ayo, sababtoo skinkooda protect ma laha. Skinkooda wax difaacaya ma jirto. Marka meeshii saas iska noqdo, buqbuq bay noqonaysaa. Walaalayaalo, marka aynu is ilaalino oo gabdhahan ka businesska ka sameynaya oo iyagu af cadba sheegaya, odhanaya wax waanu gadna, waanu iibina, iyagoo walaaqaya soo dhigay. Walaalayaal, idinkuna Ilaahay ka baqa, dadkan hasume. Waxaan aad ka gadaysaan waa gabdho walaalihiina. Dadkeeni skin cancer baa ku wada dhacay meelaynu joognaba. Bini aadmiga dadkii aad arki jirtay ma garanaysid, way isbedeleen, huu baad odhanaysaa weeye qofkaasi. Marka walaalayaal, tani digniin haynoo noqoto. Aynu aragno maanta gabadh hooye ah oo Soomaaliyeed oo wadan joogta, wadamada adduunka ugu dhakhtarka badan joogta, ugu dhakhtarka fiican oo ugu technologyga fiican, iyadoo Maraykan joogta, maanta dawo intay marsatay u indhabeeshay. Qadarta Ilaahay baa keenay, laakiin waxaad gacantaada ku keensatid wax ka xun ma jirto. Haddana aad awlaad leedahay, haddana aad caruur ka mas-uul tahay. Marka insha Allah bidmillahi karim, walaalayaal, oo aynu kalsooni yeelano, aynu skinkeena clean garayno. Waxaan cadaanta yaynu iska gadaynaa, yaynu iska gadaynaa? Ilaahay baa sida uu inoo dhaliyay, inoo qurxiyey, inoo qurux badnaysay. Cadaantan baas aynu ku waalanay oo aad moodid inayna yidhi haddaadan cadaan bini aadmi ma tihid. Aynu waxaan iska dayno oo hadda raggiiba xataa la sheegayaa special, laakiin dumarkii, I don't know waxaad dhibaatada ina haysata. Marka halays ilaaliyo, halayska daaya waxa kan. Gabadha tan Ilaahay iyadana caafimaad ha siiyo, haynoo noqoto tusaale oo gabdhaha iscadeeya. Walaalayaalo, skinkiina daysta, skinkiina qurxista, vitamin C marsada, kriima marsada, kriimo kaloo fiican marsada oo wejiga. You don't need inaad iscadaysid. Cadaan wax ay qurux leedahay ma jirto. Dadkii ajanabiga ahaa ee cadaanta u dhashay, whiteka ahaa, ayaa summeradii ismadoobeynaya oo qoraxda saa u kala waran oo raba inay madoobaadaan oo lagu sameeyo oo laisku madoobeeyo oo dadkii ay u ekaanayaan inay ismadoobeeyaan, colorkeena yeeshaan. Anaguna waxaynu rabnaa skinkeena inaynu bedelno, dad kalena waxay rabaan skinkeena inay u ekaadaan. Do you know how many people oo cadaano, blue eyes oo aan aqaano oo kooranaya ee beautiful skinkaad leedahay? Skin qurux badan baynu leenahay, Ilaahayna siiyey oo beautifula. Skinkeena aynu ilaashano, quruxdeena aynu ilaashano, laakiin waxaan aynu isku cadaynayno iyo balaayada tan aynu ku waalana aynu iska dayno. Gabdhaheeni dhibaata ayna haysataa. I don't know meeshan kalsooni xumada tan iyo dawadan iscadayntan wax lagu helaya ma la garanayo. Qof jaahila oo aadan garanayn meeluu ka yimi ayaad karinka gadanaysaa oo lasoo qasqasay. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay bacaa la isku xidhxidhaa, baco. Waxaa laiga sheekeynaya gabadh baco isku xidho, habeenka nafti ka baxday. Bal gacmihii inta la mariyo iyo lugihii baa layba bacsaa loogu duubayaa. Marka Africa iyo Asia iyo meel kasta iyo Yurub iyo Maraykan, dumarkii Soomaalida weyn waalanay, North America, meel kasta ay joogaan, si dukaan kasta Soomaaliyeed oo aad gashid waxaa lagu gadaya balaayo laysku cadeeya. Haddaad weydiiso ku tiraado muxuu yahay, cidi kuu sheegmayso. Waa kareem fiicano, wejigu muluq kaa siinaya, baraha madmadoobu goynaya, halkan ka goynaya, ka sameeyana, mid kuu sheegaysa male. Marka ma waxaasaynu wejigeena ku halaynaynaa? Ma qofkaas, ma waxaasaynu wejiga karin? Walaalayaal, intani digniin yar bay iga tahay. Insha Allah bidmillaahi karin, qof kastoo aad garanaysid gaadhsii, qof kastoo aad garanaysid warning geli. Hadda adigu ismarsatidna, insha Allah bidmillaahi karin, tani ha kuu noqoto warning. Ogo waxaan dadkan soo sameynayaan wax cudur ku keenay adiga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga weeyaan. Insha Allah bidmillahi karin, wixii gabadho aad garanaysid oo dhibaataysan u sheeg messagekan. Walaalayaal, waxaan iska daayay skinkeena aynu qurxino. Iska bleachkan aad ismarinaysaan iska day, way kaa daba imanaysaa, way kaa daba imanaysaa. Iska daa, skinkaaga qurxiso. Insha Allah bidmillahi kana intayn video kale ku gudbayno, ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Insha Allah calaykum waraxmatullah.